Iyo loo jooji maayo, loo jooji maayo, kuma raba, kuma raba ilaada fidiq fidiq masaajidka jimcaha dalaq waxa rabta soo caay. Waxaan ugu baaqa ummadda Soomaaliyeed, gogalaan fidiye, gogashaadana wax u baahan ma lahan. Awalna kiiska adaa iska waalay, dadna kaa waalayeene, nin walba xaafadiisa waa joogaa. Ninka Xasan Garguurta ahaa Hiiraan ku cararay, abti u dhaqa, Abgaal ku cararay, oday u dhaqa, inta ku orod irdihii markii qurtub soo yiraheen waxaa la yidhi gogol baan fidiyey, aan wada hadalno, aan wada hadalno. Shalayna maxay diyaaradda ka reeb, ku duul, sirqool, inta ka qallooci. Waxaa Farmaajo hore ugu soo daalay, ninka aqlilana wuu ogaa. Farmaajo wuxuu yidhi waa tanasulay. Saciid Cabdullaahi Deni Axmed Madoobe baana idhi waraaqda saa rabtiin usoo qora. Marka waxaa intuu koox lacag sii wara qadka soo dhiga, madaxweynuhu waa tanasul badne. War baahashaan horta taariikhda in dib loo raacaa fiican. Nin walbo iswaal intuu ku dambeeyey, ninkii dadka iska dhigatiri jiray intee maray? Markaan waxaan idin leeyahay, Xasan wax tanasul la yidhaaho ma jiraane. Adduunkuna waa ka xirmay, Soomaaliduna waa kasoo dhex xiranta, waana fashilmay. Filla Soomaaliyana waa looga soo dabagalay. Markaas buu iri gogolaan fidiye oo shalay sowtii ciidamo Raas Kambooni laga dejinayo Axmed Madoobe gacmaha ka xiran la dalbaday. Dini 24 maalin uu ku duma sowtiila lahaa. Xawaadluhu waxa waa Etoobiya orod ku geli doonaanoo kuma rabo, kuma rabay leedahay sowtiila lahaa. Ciidamada sowtiila inta la raro Galcadii Masagawaayo, Coos Weyne, Budbud iyo meesha inta la geeya lasoo laayi jiray sooma. Saraakiisha waddanka xure soonta xilalka laga qaado, kuwa ciidanka ku hor carari yaqaano, hubkana suuqa gey yaqaano, sareegaasya laga dhigaya sooma. Baasha waxaa la rabaa marka horeba qaab dowlad horta marka hore kow aasaaska in loo shaqeeyo. Laakiin xilligu markuu iga dhammaadaan dadka tuugsana, waqti intaan haystana dadka waa iskala weyn oo lama hadlaayo. Cid imaanaysa u malaymaa. Warka Puntland aan rabaa inaan soo dhoweeyo, hooyada federaalka Soomaaliya. Nimankii Soomaaliya Muqdisho iska xiran oo garoonka dhanood aragteen Aadan Caddana kubad lagu cayaaray, dekedana ay jeengado iyo dhagax ugu daadsan yihiin, Muuse Suudi Yalaxow nimankii dekedii Boosaaso lacagtoodii iyo weelashoodii inta keenay calanka keenay, kadibna la iska indhatiray. Farmaajo waa la saara laleeyahayna xoolahoodii siyaasadooda inta ku saaray layiri marka noo kale xira, waana dumaysin, weliba doorasho ma qaban kartaan. Waraaha kuwa Ciise Riyola diyaaradda saara Garowe, doorashadiina ka dhicin. Xasan Sheekh horta waa nin xasad ah, waana nin aad u aragti xun, waana nin damac badanoo wax walba asagu jecel. Waxaa idinkugu daliila horumar iyo barwaaqa markii waddanka meel ka mida ka jirto waa lagu wada faana. Soomaaliya danutaha sooma. Puntlandna waxay yidhi doorasho qof iyo codaan qabanaynaa. Waxaa igu qosol badnaa kooxuu is yiri Puntland doorashada ka hor istaagi karaan, reer Puntland uu diyaarad saaray. Xasidnimo ninkaasu intuu ka gaaray. War waxaa la rabay meelaha kale inuu yidhaha doorasho qabta waryaa sida Puntland, waddanka qof iyo cod ha ka wada dhacdo, maamul goboleed kastaba qof iyo cod ha qabto. Lama rabino. Meesha fiican maa la raaca mase meesha xun? Sida Cali Guudlaawe iyo Shabeellada Dhexe nin Shabaab deegaanada ku wareeji karnaan rabnaa la yidhi, ka gaara Puntland iyo doorasho qaban. Waxaa kaloo tusaale kale idin siina Cali Jaytani reer Soomaaliya xorey moogeedona Shabaab tusay in lagu dhiiranaan karo qabiilkiisa inta abaabulay nimanka badda ku shubay, xilkuu ka qaaday. Muxuu uga qaaday? Wax fiican iyo horumar Soomaaliba Xasan ma rabo. Tusaale kale ma rabtiin? Gabar baarlamaanka Afrika u sharaxneed moogeedin soo kii Tanzania boos ka siista soomaa. Mid kaloo moogeedan u sharaxneeda ayadana guddoomiyaha Midowga Afrika inay taa malayna ninkan Jabuutiga uu ku soo baxay, soo kii Raila Odinga ka siistay soomaha, boos Nairobi ku yaalo mool laga dhisay. Xasan marka sidiisaba horta nin dan Soomaaliyeed ka shaqeeya ma. Kooxda khawaariijta oon magaca ku kala duwan yihiin mooyahay, xasadnimada iyo horumar la'aanta Soomaalidii lugoyda waa iskaga mid. Sargaalka dil, ciidanka laay, qofkii magac soo hoynayo Afrika baarlamaankeed u sharaxan ka hor istaag, kii guddoomiyaha Midowga Afrika u sharaxan ka hor istaag, kii doorasho qof iyo codar qabana ka hor istaag. Kadibna markii la ceeboobo oo beesha caalamku tiraahdo waxaan wuxuu wadaa waa khawaarijnimo ee lama shaqaynayno, waa tanasulay. Waxaan idinku baaqa gogasha Muqdisho inaad timaadiin. Ninaa shalay ciidan u dirayso soo qabanaysa oo tiri in heblaaye hebelaa la yidhaha waa xukuman yahay, sidee gogoltaadaa ku imaana? Adiga gogol maad leedahay? Xaafadaada dadka ku casuun haddaa gogol dhigaysa. Laakiin Xasanoo baashaan waa kaa dhammaatay. Waagii la doortaan shir jaraa'id qabta, fideogiina waa la soo helaa. Waxaa idhi 2026 la arki doonaa Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh biso xas oo Xamar dhex socdo. Hadda maxaa soo haray? Inuu dadka tuugsado yidhahda ha la yimaado aan wada hadalno. Shalayne waa soo qabanaynaa, loo jooji maayo. Doolawna ciidanaan ka dejinay, Raas Kamboonin ciidanaan ka dejinay, Axmed Madooben inay Yusraa la yidhaha waa soo xiraynaa. Dinine looma baahno, cunaqabatayna saaraynaa, ayagaa imaanayo. War dadku ma imaanaan. Dadku 40 sanoo dowladaana ay soo joogeen, waxay kuu soo aadaan oo musuq maasuqii qabuuro loqoday iyo ciidan sirqool ahayn maba jirto. Meeshaan barwaaqaho dadka ku dhaafay.
Kambaniye iyo warshado Jayniya inta laga keeno, wadankii horumar Xamar ka socdoo lasoo wada aado, dadkii intay kuwii maamul goboleed ahaan ku xukumay kasoo fakadaan ay soo shaqo aadaan, meesha ma taalo. Kii Xamar soo aada qaraxaaba dilaayo, meeluu soo aadaa ma jirto. Meelaha kale oo ayaga imaana laleeyahaaba la aado haya. Dad Boosaas u tahriibaan aragnaa maalin kastoo baabuur ku raran oo sii socdo dhahayo xaggaasoo amni ka jira, Daacishna waa laga saaray, waxaa waaye Puntland waa dad tashtee, meeshoodan ku nabadgelayna. Marka Xasan muxuu ahay? Wuxuu ahay male ninkaan nin fashilmay, dad yaroo oon badnayn oo qaab qabyaaladnimo iyo waa idinka dhashay, waa oon ree hebelaatiin ay ugu taataageeraan iyo heese been iyo waxyaalaha lacag lagu bixiyey ay ugu sameeyaan. Nin baahan oonan qadaynaa $100 la siiyey. Kadib baa la yidhi Xasan dal xuree soo dheh, dal xuree basoo $100 ku helay, waa la kala shaqaystay. Laakiin qofka waxaa la rabaa Raas Casayr iyo Raas Kambooni dadku inay taageersan yihiin oo meel walba musbaar iyo jiingad la qawinayo, laami la qodayo iyo wax la dhisayo, dekad iyo warshad ay ka socoto. Markaasaa qofka loo xiisi karaaho free dal xuree aa ku dhihi kartaa. Laakiin nin xaafadiisii Kaaraan Shabaab kala wareegay oo hadda Hiiraan iyo Galmudug ciidan ka tuugsana wuxuu ku leeyahay dal xureeyaa la yidhaah. Soomaaliya in la kala xishoonin oo money talk ka jiraa idiin sheegaa. Lacagtaa hadasho boqolaad siina dal xureyse, dal xuree waa soo boosti karayna. 100 askariyo meydoo Soomaaliyuna waa taallaa, 50na diyaaradda keento waa dhaawac, xaafaduna waa isla xaafadiisa dal xureeya. Marka bal kuwii la yiri waa la dumina iyo looma baahna iyo waa soo qabanaynaa, bal in hadda gogol loo wacayna waa arkaynaa. Laakiin Xasan Sheekh meeshaan wuxuu ku hayaa mal nin iska fashilmay oo waqtiguna ka dhammaaday, asoona hadda waxna qaban, xaafadiisii Kaaraanna oo Shabaab joogo, waqtigii ka dhammaaday, maamul goboleedna heshiis la ahayn, qabiilna heshiis la ahayn, siyaasina heshiis la ahaynoo Shariifoo dad ugu xigo ee Xamar laba meel u kala xiran tahay. Hadda 2025 la maro haya, 2026 na waqtigaa ka dhacaya. Xasan Sheekh marka hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, kaasa. Puntland ma jiro oo Galmudug ma jiro oo Koonfur Galbeed ma jiro oo Axmed Madoobe xirigayba isugu hanjabeen. Ree abtigiis ma jiro oo kuma rabo kuma rabay leedahu yiri oo dhaawacuu ka dhammaystiray. Wax uu haayaa ma jirto. Reer ahaan asiga jifadow ka dhashay gobolkoodii mahayo Shabaaba kala wareego, wiil dagaalama iyo xataa wax walba hadduu u keeno islaameed meeshaa lagu qararamsaday. Muxuu marka Xasan Soomaaliya ku soo kordhiyey? Xataa gobolka asigu jifa ahaan uu kasoo jeedoona xur ahayn, waqtigu ka dhammaaday, hal qofuu saaxib leeyahayna ayna jirin. Maxay ku timida? Damiciisa keligiisa, hungurigiisa keligiisa, madax adeegiisa keligiisa. Waxaa la yidhi doqonnimo ree abtigiis, doqonnimo ree aduugiis iyo madax adeeg ree abtigiisuu qabaa la yidhi. Ninkaas dadka wax gartaa horeyba u gooyeenba gartaa. Waxaa la yidhi wax ma maqalo, waa madax adeeg, waa ree abtigiisa, waana doqon oo wax ma garto oo waa ree aduugiis. Waa sida saxda. Masjid Cali Gaduuda goondha buu yaallaa. Markaasuu rabaa inuu Soomaaliya naga hadlo, yidhaa gogolaa idinku baaq. War Soomaaliya nin walba tiis waa u xure, adigu taada soo xuray. Soomaali iska dhaaf Xasanow, Xasanoo Abgaal ka soo dhammaaw, 100 sanaha kugu qaadato Soomaali waa kusuga, waqtigan waa kugu kordhine. Abgaal xura oon khawaariij ahayn oo inta ayagu degaano nabad tahay beskeen, Soomaalida kale nabada way sii horeeyeen, way sii horeeyeen. Xur waa meel kasta, Hiiraana ugu dhowaa xur, Puntland iyo Somaliland dekeday leeyihiin, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Kaaraan iyo Masjidka Cali Gaduud inta u dhexaysa bes xaal ka keen. Aduu Soomaali kale iska dhaaf, hadalkaadana uma baahno, adiguna kooda uma baahnid. Intaas xal ka keen. Soomaali oo dhan wiilkoodana macalaa kuwa macawista wataa kuu diyaar, xataa reerkaada ku xoray laguma dhahayo, uma xoray karaan. Markaad marka gogasha dhex dhigato ay Shabaab kaaga cararaan ood orod kasoo daba gasho ood safar Turkiga ku qariso si ceebtii iyo jabkii iyo gurigaad ku dhalatay adoo jooga reerkaa ku difaaci waayeen ood kasoo carartay Masjid Cali Guduud, inaad booqasho Turkiga ku qariso si madaxweynihii aad dhoofay ay u qarisay ceebtii kasoo gaartay xaafadiisa. Yaa yaan leedin waalin kowdhe. Dadka mashruuc kastay shaashada ka daawo jireen oo Xasan Sheekh keenaa wuu soo dhammaaday. Ergey magacaaw mashruuc bay ahayd, ciidanka Caws Weyne geeya laayna mashruuc bay ahayd, safaraduna mashruuc bay ahayd. Wasiiru dowla ninka keliya oo la kulmo madaxweyne adduunka ka hewa safar u galay oo u aaday Muqokori ilaa Xamar usii safray. Xasan Sheekh iyo Soomaaliya wax la yidhaha marka ma jiraan. Waqtiga yuu idinka daalin, annaga lugooyaba waxa nuugu filan. Xasanaa hadlaayo, wuxuu u sheegi doonaa u dhegeysta, kadibna waa khatar kaa dhumo. Gaaladuna time is money ay dhahaa. Waxaana problem iyo shoob bare iyo lugooyo ahayn Xasan laga faa'iidaa ma jirto. 40 sano Soomaaliya wixii ka halaabay, 4 sano Xasana wixii ka halaabaa ka badan, sababtoo ah inta ciidan dhimatay, inta sargaal dhimatay, inta wax la xaday, 40 sano ma halaabinba. Reeruhu laba iyo saddexay iska dili jireen. Marka wakhtiga yuu idinka cunin, way ka dhammaatay.
Meel cidle ah oo shidaalkii ciidamada ay beesha caalamku ka jartuu soo istaagay. Turkiya oo dad ugu dhawaa muslimnimo usoo gurmadayna, wasiiru dowle imaaraada soo afajaray, naag dhilaaho jidka taagan oo ninkii lacag wadata raacaysa u noqda Xasan. Turkiya oo diyaaradihii soo dejiyey, ciidamadii qaaskana 3000 la fayliyey. Tareerinka Soomaaliya iyo joog waa kala duwan yaheena la siinayo ciidan kasta marka la diraayo tareerin iyo dardaarna ka horeeya. Diyaaradii way soo hormareen. Ciidankiina wadan kaloo Afrika oo kululey tagaana bal jawi iyo argagixisa joogta tababar wiigaha la siinayo diyaar ah 3000 oo kamaandoos. Wasiiru dowlad lacag wadaa marka yimiday, naag jirkeeda ka ganacsato jidka taagan oo Xasan Sheekh noqdo. Marka run haddaa rabtiin, diyaaradihii guuxooda ka dheerayna ma fiirin, kamaandooska Turkidana ma fiirin, boorsadii u qaatay duf. Turki waa u waceen, fartay ugu waceen, Ankara imaa baa layidhi. Ankara markuu tagayna go'aan waa qaaday, waa haddana aa la yidhi labo waa qaaday, waa go'aan shirku ku baaqay. Marka muxuu ka sheegay? Waqtigaan badsanaynaa waana joogaynaa, waxaanayn muule Xamar mayna wixii shirka Axmedoobe intuuna ka bixin shir layskugu waca. Kadibna shirkaas wuxuu ahaa waqtigaan wada badsanaynaa. Axmedoobe wuxuu waxaan wada badsanaynaa malaane, nin walba maqaayadiisa ha tago, istaafkiisiina huu yeerto, hana soo cusboonaysiisto, in layska joogo, in la cusboonaysiisto, beesha caalamkana sawirro feega loo diro, doorashaa dhacdayna la yidhaaha ka sahlan inaa iska joogno. Xase waa diiday in Yusraa Lugaraawa kusoo xira Raaskamboni ciidan ka dejina. Axmed ciidankii qoryahu ka qaatay, Soomaali la soo qaldaa tiinu yidhaa Xamar ka soo deji. Xasan marka inkaar Puntlandna wax ku qaba waay, duulaan Jubbalandna wax ku qaba waay, Abgaalna kala celi waay, dhulkana u xorey waay. Cidda wax u sheegayay taa marka gaalana ka sirdoon badanoo waa midda asiga macaawanada siiso. Lama qaldi kara ninka gaalka xataa kaa sirdoon badan, xalanuu joogaa Xasan. Marka Masjid Cali Guduud ha soo xureeyo, Shariifna ha la soo heshiiyo, ayagu beel ahaan dhulkan huu soo xureystaan, beel ahaanna huu soo heshiiyaano. Soomaali kale warkooda ha iska dhaafaan, kabninka katulatiisaa la fiiriyaa sida saxda. Aflagaadamaan caayna maaha, ayaguna heshiis maaha, xorna maaha, waxba annagu kama dhegaysanayna. Marka nin asaguna heshiis ahayn, asaguna xor ahayn, anaa ugu dhowo diris lahay, waxaan ka dhegaysanaa ma jirto. Kii ila hadla Masjid Cali Guduud soo xoreysaan lahaa, jawaabna iima helaayo. Inuu baxo soo xoreeyo, kadibna uu ila sheekaysto, soo laabto ku khasban yahay. Nin Abgaal hadduu bartaas iiga hor yimaado ama BBT isku aragno, salaan kadib Masjid Cali Guduud soo xoreysaan lahaa bis. Ha taga, ha soo xoreeya, hii soo laabtay, heela sheekaysta kadib. Anigu Muqukuriyaan joogaa, waana xor. Masjid Cali Guduud waa ka soo horjeedaa, xor maahan. Inaan sheekaysana hadduu rabo hayse soo xoreeyo. Madaxweynihii haysaye, maxkamaddii haysaye, macaawanadii haysaye, gudoomiyaha dumarka haysaye, madaxweynaha Hirshabelle gobolka Banaadir haysaye. Masjid Cali Guduud xor maaha. Cidda wax kaa dhegaysanayay taa marka adoo Masjid Cali Guduud ka soo qaxay ma aniga Muqokori ii dhisaysa oo dowlad iiga sheekaynaysa? Waa may. Ma nin tuuladiisa xoreysa waa tuuladayda warshad jayna laga soo xariiftama iyaga dhisaya? Waa may. Dadka aqligoodu sida u shaqeeya anugu la yaabaa. Nin meel qurxan oo miraayadaha haysto baa waxaa laysdhihi karaa siduu u dhisay amuu kuugu dhisaa ood wax ku darsataa. Laakiin nin xaafaddiisa uga soo tegay shan nin oo kabala, aniga xaafadayda horumar kama samaynaa, laamina ma saaraayo, sidii tiisu u taallaan fiirina. Markuu iiga sheekeeya midayda mid siduu u dhisi doono, waa inaad garataan. Marka waxaasan idila hadlaya inaad tiraadiin Kaaraan iyo Masjid Cali Guduud intuu u dhexaysa ceeb kuugu filan, ayada ka soo dhammaaw. Intay rabtaysana ha qaadato, kuma qashqashayno, kuma mucaaradayno, wax kaama sheegayno, shibaan dhehaynaa. Muddo qaado, reerkaada ku laabo. Masjid Cali Guduud iyo intuu dhexaysa Kaaraan soo xuray, kadib Soomaali u imaaw. Gogasha waa la imaanaa, waa la wada hadlaa, degaan xura hadleedaa markaas. Laakiin intaad qaxooti tahay, reerkaada halabin kusoo dhex hoyo karin, ayagu is cunayaan, ayagu khawaarij yihiin, ayagu goondhabyo loo wato, adeer kuma hor fadhiisanayno. Warkaas waaba dhan yahaba. Shidaalkii suuqa geysa, dana wiilad adeer u tahay qaraabakiilnimo u geysa, lalaaye, dana ma jirto. Gorgor xaafadaada ku laayse, 5000 eritriyahoo lagugu wareejiye meel kuma sheegtid. Masaajid Cali Guduud meel kuma sheegtid. Mucaaradka Xamar kula joogo qoondada Hawiye kula ahay meel kuma sheegtid. Deer iyo Daarood iyo Digil Mirifle iyo Jareer Weyne warkaa ma dhegaysanan adeer. Hawiye raadso, Abgaal raadso, sidaas ka soo dhig sida shanta farood. Dir iyo Daarood iyo Digil Mirifle u yeero, waa isi soo nadaamiyee, aan wada nadaamsanno ku dheh. Laakiin ma waxaad rabtaa inaad Garowe Masjid Cali Guduud ka dhigto, ood Hargeysa Cadala ka dhigto, ood Kismaayo Jowhar ka dhigto, oo aad Baydhabo Balcad ka dhigto, oo meel walba shan nin oo kabaloo ka soo taagnaato? Ilaahayna ma tuso indhaxumadooda. Garawey shan nin oo kabaloo ka talinaysa mana dhacayso.
Manaba dhacayso ninka Garawa jooga, laakiin asagaa waxaa laga rabaa Masjid Cali Gaduud shan ninoo kabaloo ninay ku xukuntay inuuna gogol la fadhiisa. Wax qab la yidhaaha jiro oo lagugu sawiraayo haddaa meel xun fadhiisato oo sawirku kugu dhacayo. Puntland marka waxaan leeyahay, haddii adinku guri maraayadaha jiif aad buush inta seexateen kanaaca iyo wariir idinkugu cunaayo, welcome to Jowhar iyo dhiiqa Kaaraan Busley tarxi ku soo dhowaada. Haddii kale meeshiina jooge, dacishtiin iska saar. Waxa uu ku baaqa xaba kama jiraan. Waa nin shalay irdaa idinka xirtay, beesha caalamka qoondadii afartankood leedeen idinka jartay, loo joojima ayagaa imaanaya yidhi. Haddana sidaad isku xorayseen iyo horumarkii dekadaha markuu arkay, waa idin tuuga imaada. Hadduu isxaan leeyahay shalay uu dinin kursiga geeya asiga Xasan naftarkiisa. Hadduu ballan galo Xasan oo axdi galo oo bilow aadan yahay, Dini 65 cod ninkii lahaayo ahaan u malayna wareeg ka mida wareegyada intii kalena ka badan haysta, dhaqaalaha ugu badanoo Boosaaso laga keenay inuu ku bixiyey 23 milyan, codka ugu badan Xasan ka badnaayna lahaa, uguna shubay si ay wax ugu goyso, isku xisbina loo noqdo. Wuxuuba ugu hanjababa inuuna doorasho uuna ka qaban karin Garawe, kuwa ku reeran uu ku soo diri doono sagaal wajiilaha noocaasa. Marka waxaa igaga daran kuwa Xawaadle fahmila ee Maxaasi Muqokori loogu laalaabto oo fahmi waay. Ma jeerteen wuxuu ku sameeye uu idinku samaynaya aaminina. War Xasan Sheekh wax la aamino ma dhamo. Hadday Soomaaliyu dhihi lahaayeen janaalka riiran go'aanka adaa iska leh, waraaqdaad soo qortaan Xasan la hortegaynaa, Xasan weel wax ku cunabayaan lagu cunanaan dhihi lahaa waxaas. Wallaahi inuusan dhammayn wax xataa la salaamo masaajid lagula dukado Xasan ma dhamo. Ballan Ilaahayba qof galaba maahanba. Maantuu kula ballan maaha baarlamaanka xataa intuu ku yimaado kuleeyahay ii coday, waxbaan meel ku ogee, biri lambarku baloo kaa saara. War ninku waa nin xun, nin aad u xun waa.